Waxaynu sii raacin lahayn marka nuqdada labaad oo ah fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhintu, in qaraabadii la xidhiidhiyo oo loo samafalo fadliga ay leedahay. Marka aada aragto daliilada aynu soo qaadan doono, intii hore arrin diraasadabay u badnayd, taxliilaat waaqiciya oo xagga bulshada un laga baadi doonay bay u badnayd, laakiin iminka waxaynu u baydhi doonaa bal xagga daliilka dhiiri gelinaya fadliga iyo qiimaha iyo tayada ummadda agteeda iyo Ilaahay agteedaba qaraabo xidhiidhintu ay ku leedahay ayaynu wax ka xusi doonaa, taasoo aad arki doonto mawduucan in laga hadlaa marka inay muhiim tahay. Marka u horeysa, silatu raxim shicaaru liimaani billahi walyawmi alaakhir, waa astaan muujinaysa inuu qofku iimaanno leeyahay, Ilaahayna rumaysan yahay. Astaan muujinaysa wey kol haddaad aragto qofku ehelkiisa oo wanaagsan. Abi Hurayra radia allahu canhu waxau ihi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay isagoo leh: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaynaya, Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaynaya waa qof iimaanle dabcan oo indheer garada oo aan arrinkiisu ku egayn wuxuu arkaya un Ilaahay boqorkaha inuu ishortaagi doono, aakhirana tegi doono, la xisaabin doono. Qofka rumaysani waa qof mu'mina, waa astaanta mu'minka. Qofkaasi martidiisa ha maamuusa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale uu ku celiyo waxau ihi, qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Macnaheedu waxa weeye haddaanad tolkii xidhiidhin, haddaanad sokeeyihii xidhiidhin, haddaanad xidhidkii xidhiidhin, waxa aad tahay midaan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayn. Waa arrin iimaankii ku xidhan, waa shicaaruliimaan baa lagu tilmaamay, waa astaamaha iimaanka. Arrintan inaanay sahlanayn kolkaasaad arkaysa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo dhiiri gelinaya inaynu qaraabada xidhiidhino: silatu raxim sababun liziyaadati alcumr, liziyaadati alcumri wa basdi risq. Inaad xidhiidhiso dadka kaa agdhow ee gacalka ah waxay sabab u tahay cimrigaaguna inuu kordho, cimrigaagu inuu kordho, calafkaaguna bato. Labadaad baynu u jecelnay. Haddii iminka qof la yidhaahdo adduunyo bix, cimrigaagaa dheeranaya, aad bay u cajaa'ib badanta. Ilaahay baa tilmaamay gaaladu: yawaddu axaduhum law yucamaru alfa sana. Mid iyaga ka mida wuxuu ku fikiraya cimrigiisa in 1000 sano laga dhigo, 1000 sano. Haddaba waxa uu cimrigu ku kordhaa ee cimrigu uu ku bataa ee qofka calafkiisuna uu ku dheeraadaa waxa weeyaan qaraabada uu xidhiidhiyo iyo dadka sokeeyaha iyo gacalka uu wanaagsan yahay. Bal xadiidkan aynu eegno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkuna Bukhaari buu ku sugan yahay, waxau ihi: man axaba an yubsata lahu fii risqi wayunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofka jecel in arsaaqadiisa loo ballaadhiyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, gacalkiisa ha u roonaado, ha wanaajiyo. Ziyaadat lcumr maxay noqonaysaa? Culimada qaarkood waa kuwa markay fasirayaan yidhaahda naska sidiisa inagoo u raacayna, waxa weeye qofkii laba cimri baa Ilaahay u samaynaya. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo 30 sano jiraya, wuxuu jirayaa masalan 60 sano. Haddii uu xidhiidhin waana 50 buu jiraya. Labadaa cimriga Ilaahay hore usii qoraya. Marka adigaa kala dooranaya inaad cimrigaagii dheerayso oo aad sbiidhka dheer qaadato iyo ka gaaban, adaa isu hayaa lagu leeyahay. Arrin aada u cajiib badan wey. Arsaaqadiina sina sidoo kale weeyaan, oo adigu waxbaad is leedahay uruursee, dadkanaad waxu diidayso diidmadoodu waaba ta wax kala eryaysaabaa lagu leeyahay. Waxyaabaha keeni karaa ama fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhintu waxaa ka mid a tajlibu silata Allahi lilwaasil. Qaraabadoo aada xidhiidhisaa waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku xidhiidhiyo. Bal hadda arrintaa u fiirsada, haddii aad dadka gacalkaa xidhiidhiso Ilaahay baa ku xidhiidhinaya, haddaad goysana Ilaahay baa ku goynaya. Wax alla wax kuu soo hadhay ma jiro iyo cid kale oo ku xidhiidhinaysaaba haddii Ilaahay ku jaraba. Xadiidkan Bukhaari isna ku sugan iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Macnaheed waxa weeye axaadiista saxiix ugu sarreeya ayaa nebigu waxau ihi: ina Allaha khalaqa alkhalq xataa idaa faraqa minhum qaamat araxim. Alrixim waraxim weeye. Marka riximku waa makaankii, laakiin alraxim bifatxi raa waa qaraabadii. Ilaahay khalqiga markuu abuuray ee abuurkoodii uu ka faaruquu dhammaystiray ayaa waxa istaagtay qaraabadii. Qaraabadu caynkay ahayd, siday ma qof bay tahay? Ilaahay baa qof ka dhigay, qof hadlaya oo muuqaal leh ayaa Ilaahay uu ka dhigay, wax hadli karayo dee hadalkeedii waa kanoo dee waa nasku soo warinaya.
Markaa maxay leedahay? Haada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow, halkan aan taagnahay waxayse soo taagi kara qof adiga kaa magan gelaya in la gooyo. Ilaahayow, magantaabaan ah, Ilaahayow, in la igooyaan magan ka ayaan magan ka ah oon kaa magan gelayaabay leedahay. Markaasaa Ilaahayna u ihi: Haa, haa, waan kula qaatay. Amaa tardayna an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak? Qaalat balaa. Qaala fadaliki laki. Miyaanad raalli ka ahayn baa Ilaahay uhi cidda ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo? Bal arrintaa eg, cidda adiga ku xidhiidhisa haddaad qaraabad hitay, anna ballan waxaan ku qaadayaa inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo. Marka macnaheedu waxa weeyaan adigiyo Ilaahay waxyaabaha isku seegaysaan ee iska kiin horgeynaya Ilaahay bay ka mid tahay arrintani. Adoo waxaad u qaadatay inaad dadkii un isa seegteen, Ilaahayna waa isa seegteen. Ilaaha boqorkaa iyo addoonkuna hadday isa seegaan waxba ma hadhin, addoonka wax badiilahoo kale oo usoo bedelayaa ma jiro. Marka waa arrin iimaankii iyo caqiidadii iyo xidhiidhkii Alle khuseynaysa arrintani, ma sahlana. Midka afraad ee tusinaya fadliga qaraabo xidhiidhintu ay leedahay, silatu raxim min asbaabi dukhuuli ljanna. Qaraabadoo dadku ay xidhiidhiyaan, bulshada meeshaa ku wada noole ay isxidhiidhiyaan, waxa ay ka mid tahay sababaha ay ku gelayaan jannada. Jannada waynu baadi doonaynaa, waxaynu u camal falayno intanaynu ifka joogno, waxaynu u noolay maaha inaynu xunno qura, maaha inaynu shaqaysano, maaha inaynu guryo dhisano, laakiin waxaynu u noolnay inaynu Ilaahayna raaligelino, jannadiisana gallo. Intaasaynu ordaynaa oo aynu u noolnahay gebigeennuba maalmaha yara halkan aynu ku qaadanayno xayaatada iyo nolosha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa la hadlay, markaasaa wuxuu leeya: yaa rasuula Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar aw min annaar. Bal waxaad i weydiisaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed, aan ku su-aalayaa, camal jannadana i geliya, naartana iga fogeeya. Innagu markaynu su-aalayno, su-aalaheenu caynkaa uma badna, wax kale u badan yihin. Maxaan lacag ku helaya? Maxaan madax ku noqonaya? Maxaan sidaas waxyaaba dee qarad dunyawiya kooban. Laakiin saxaabiga nebiga wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, janno maxaa i gelinaya, naarna iga fogeynaya? Waa su-aal aada u muhiima. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan. Ilaahay caabud cibaado miyir qabto oo hufan oo aan shirki lahayn. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata wa tasilu raxim. Salaadana oog, sekadana bixi, xigtadana xidhiidhi. Waa salaad iyo soomkii ayaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, uu ku xidhiidhiyey.